Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa akhyaaray meel kastoo joogtaanba. Halkani waa Qoraxay Web TV oo aad si live ah nooga daawanaysaan noogana dhegaysanaysaan magaalada Sydney oo aananu ku sugnahay ee dalka Australia, iyo Maxamed Cali Xasan, wariye Daljirkayd, oo runtii ah wariye ka tirsan warbaahinta Qoraxay Media, oo aan khadka isgaadhsiinta si live ah aad uu ugu jiro magaalada Qabri Daare. Inta aanan Maxamed u gudagelin, runtii waa maalin taariikhi ah weeye. Waa maalin aan dhihi karo warbaahinta Qoraxay Media muddo badan oo ay hiigsanaysay in ay si live ah uga soo waranto Ogaadenia ayay maanta ka mid tahay maalmaha ugu muhiimsan ee taariikhda soo maray. Maxaa yeelay warbaahinta Qoraxay Media waa warbaahin la aasaasay 1999-kii, waxayna ka mid tahay warbaahinta runtii muddada dheer, warbaahinada muddada dheer hawada ku jiray. Waxay Qoraxay Media ay runtii marar badan ee wariyaal u shaqeeya oo ka mid ah warbaahinta Qoraxay Media ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan. Waxaase maanta runtii nasiib noo ah oo taariikhdanada runtii gelaysa markii koowaad in ay Qoraxay Media si live ah wariye ka tirsan warbaahinta Qoraxay Media uu uga soo warramayo gudaha Ogaadenia, oo hadda codkiisa aan idin maqashiin doono. Runtii ayna noo suurtoobayn inaan muuqaalkiisa aan idiin soo gudbino, balse aan rajeynayno marar dhow inaad muuqaalkiisa aad kaga bogan doontaan. Waxaa kaloo oo aan rabaa inaan idiin wargeliyo, runtii muddooyinka ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulahayay dalka Ogaadenia bulshada qeybaheeda kala duwan oo meelo kala duwan Ogaadenia ka galahayay. Runtii fursadahan qaaliga ah ee runtii usoo hoyday bulshada Ogaadenia ayaa waxaan doonaynaa bal inaan idinka wariyaha oo isna ka mid ahaa dadkii goobjoogayaasha ahaa, bal inaan isagana aragtidiisa iyo ra'yigiisa iyo xaaladaha uu la kulmay iyo waxyaabihii u qabsoomay iyo meelihii uu tegey inaan markaa aan si live ah aan waraysi kookooban idinka qaadno. Maxamed, kusoo dhawow, waadna maqlaysaa soo maaha anaga iyo daawadayaasha Qoraxay Media oo si live ah aad ugu jirto. Soo dhawow, codkaaga bal sideed noo maqlaysaa?
Agaasime, si wanaagsan baan kuu maqlayaa, adiga iyo daawadayaasha Qoraxay Web TV ba aad baan u salaamaya, aad baan idiin salaamaya, codkiina aad buu fiican yahay.
Maasha Allah. Bal Maxamed, waxaad warbixin naga siisaa bal socdaalkaaga markii kugu horreysay eed Ogaadeen adiga oo wariye aad tagto weeyaan oo si live aan Qoraxay ku wareysanayno, bal socdaalkaaga meelaha aad tagtay iyo waxyaabihii kuu qabsoomay bal noo dulmar insha Allah.
Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kamid ahaa wafdi ay jabhadda u xushay inay abaabulaan bulshada reer Ogaadeen iyo xilligan kala guurka ah. Waxaana ku jiray tiimkii ka degay magaalada Caabudwaaq oo ka koobnaa 7 xubnood. Waxaan gaari ka qaadanay magaalada Caabudwaaq, waxaana sii marnay dhul ballaaran oo aad baaxadiisu u ballaaran tahay. Waxaan ka bilownay magaalada Laasa Caanood la yidhaahdo. Waxaan marnay Fadhi Garaale, waxaan marnay degmada Caleen, waxaan marnay Shilaabo. Intaa aan soconayna dadku caleemo qoyan bay nagu soo dhaweynayeen, aadna dadku way u faraxsanaayeen. Fariintii iscafinta ahayd dalka inaynu wada leenahay, wixii dhacayna uu horay usoo dhacay, loona baahan yahay reer Ogaadeen iyo inay dalkooda maanta ay mustaqbalkiisa ka go-aan gaadhaan, si wanaagsan bay noola qaatay. Marka waxaan sidaa ugu dambeynna waxaan soo gaarnay magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxe ayuu tiimkan ku wajahan yahay. Waxaana marnay tuulooyin aad u fara badan oo ay kamid tahay Karmincinle, Duubciid, Dalaad, Qadiin, Tukaaley, Qarsooni iyo tuulooyin kaloo aad u fara badan. Qaar kalena way noo sii dhiman yihiin. Tiimkuna shaqooyinkiisa waa bilow. Waxaana joognaa magaalada caasimada gobolka ee Qabridahar oo hadda kaala hadlay Hotel Barwaaqo.
Okay Maxamed, bal meelaha aad martay iyo dareenka bulshada sidee buu ahaa?
Agaasima, dareenka bulshadu horta pagekayga Daljirkaygugaas baan dad badan kula soo wadaagahayay oo ilaa xalay aan soo dhigahayay muuqaalo iyo sawiro calankii Ogaadeniya oo meel walba ka taagan.
Dareenkuna kii halkaa aan kusoo bandhigahayay ee adiguba xalay aad soo wacaysay weeyo. Qoraxay Mediana meelo badan bay nala wadaagaysa dareenkaas ilaa markii aan soo galnay. Kaweriye ahaan runtii dareenkayga ama xubin waftiga ka tirsan lama soo koobi karo. Dareenka bulshaduna wuxuu ahaa mid aan ina haba yaraatee aan la qiyaasi karin, qof arkay mooyaan qof kale aanu qiyaasi karin. Marka aad bay bulshadu u faraxsanayd, dadku koomay gelayeen, qaar baa ooyayey, qaar way sugaan halgameed bay tirinayeen. Waxa ugu badanna waxay ahayd ciidda hooyaha xorowday dadku lagu soo dhaweynayeen. Sugaan halgameedkii abwaanadooda iyo abwaanada reer Ogaadeen iyo oo dhanna waxay ka noqdeen kuwo mubaax ahoo waxaan iyaga ahayn qofku inuu dhegeysto ay ceeb tahay bay gudaha ka noqdeen.
Okay, bal waxaad dadka dareenkooda, maadaama oo aad tiri sugaan iyo dad qiiraysan oo aad u fara badan baan arkayseen, maxay dadkani marka aad is leedahay dareenkooda wuu bedelay oo dareenka ugu badan ay la qiiroonayaan maxaa ka mid ahaa?
Agaasima, dadku waxay aada iyo aada uga qiiraysnaayeen in ay wafdi jawxa ah ka socdo oo iyaga dareenkooda iyo danahooda weydiinayo inuu u yimid, iyo in maanta ay arkeen inay jebiyeen silsiladii cabsida. Oo dadka lala hadlaya waxaa ka mid a maamulkii, waxaa ka mid a ciidamadii Liyu Booliiska, waxaa ka mid a maleeshiyaadkii, waxaa ka mid a shacabkii caadiga ahaa. Dadkaasoo awal hore ahaa dad kala adag oo aada u kala cabsan jiray ayaa isku fariin iyo isku message loo gudbinayaa, lana la hadlayaa oo laleeyahay qof dambe oo la taaban karaa ma jiro, cabsidii iyo wixii way dhammaatay, sidaa doontaan u hadla. Marka dadku waxaad moodaa dadkii aynu miidiyaha kililka ka arki jirnay inaanay iyagiiba ahayn. Dadkii way bedelmeen, hadalkoodii baa bedelmay, qaab fikirkoodii baa bedelmay. Marka runtii aad iyo aad wax nin dhun dhex taagan mooyeene wax la qiyaasi kara maaha dareenka dadka iyo bulshada. Waxayse aad iyo aad ugu faraxsan yihiin in wixii dhacayna la iska ilaawo, haddana dalku uu dadka uu awalan isku wada dabafaylo si ay xaqooda uga qaataan dowladda Etoobiya. Saasay dadku aad iyo aad ugu ooman yihiin. Annagana fariintaas iyada ah aad iyo aad kala bixino badan bay naga siiyeen.
Maasha Allah. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamij live ah oo magaalada Qabri Daare aan ku wareysanayno Maxamed Cali Xasan Daljir, runtii Kayd, oo ah wariye runtii ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee gudaha Ogaadeeniya galay, oo runtii aan si live ah uga wareysanayno isagoo ku sugan magaalada Qabri Daare ee xarunta gobolka Qoraxay. Maxamed, weli barnaamijkii baan ku guda jiraa. Marka hore barnaamijka waxaan dadweynaha daawanaya aan leenahay dhammaantiin share gareeya. Runtii waa maalin taariikhi ah weeye, waa maalin farxadeed weeye, waa maalin aan rajaynayno dhammaan dadkii dulmanaa iyo dadkii runtii aan hadli karin ee codkoodu xidhnaa ee loo xidhahayey ama loo ciqaabahayey meel baad wax ku qortay ama meel baad ka hadashay, maanta ay si xor ah gudihii Ogaadeenaya uga soo warramayaan oo ad aragtaan si live ah. 19 sano oo Qoraxay Media markii koowaad ay live uga soo warrantay oo dalkii ay ka warramaysay ay tahay, waa maalin taariikhi ah weeyaan. Maxamed, su-aalihii baan weli kusii guda jiraa. Bal waxaad noo taabataa wixii kugu yaabka badnaa ee aad la kulantay, dadka aad arkaysay dareenkooda, bal wixii kugu cajiibsanaa ee aad la kulantay maxaa ka mid ahaa?
Qofka ee qadiyadda la socday, ee qadiyadan Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya la socday, ee mutaabic ku ahaa ama kawariye ahaan, horta la yaabka kuma badno oo inta waxana inay waddanka ka dhici jireen horey buu ula sii socday. Laakiin marka meesha aad timaado dhacdooyinku waa wada qariib. Waxaa runtii soo jiitay labadii shir ee hadda ugu dambeeyey, shirkii Dalaas ka dhacay iyo shirkii ka dhacay Karin Bilcinle iyo kii Qabridahar ka dhacay. Saddexdii shir ee hadda ugu dambeeyey laba ka mida, mid kamida gabadh baa fariin noo soo fartay, wayna soo salaan bay noo soo dirtay. Waxay tiri wiilasha haddaan arko inaan kooma galo oo dhibaato iga soo gaadhaan ka yaabayaa dareenka aan dareemayo, marka sidaa darteed uma tegi kare ee xalli igu salaamo. Gabdhihii markay noo sheegeen iyo dadkii meesha loogu yimid, waxaan codsanay gabadhaas ilaa wa ilaa inay noo timaado. Gabadhaas waxay ahayd gabadh la gubay oo xabsi gashay oo jidhkeedoo dhan dab lagu rogay oo guban. Gabadhii maalinkii dambe waxaan ku qasabnay inay noo timaado iyadoo guban oo gubitaan bogsaday oo jidhkeedu ku yaallo. Markay noo timid ee aan nidhi waxaan nahay waftigii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay usoo dirtay gudaha Ogaadeeniya, waxaan rabnaa inaan ku booqano, inaan ku aragno, waan ku faraxsanahay. Markaan nidhi hadalkii markaan bilownay gabadhii koobay gashay. Waxaa kaloo shalay iyadana jirtay wadaad cad ah oon isleeyahay taqriiban 90 sano meelahaasay jirtaa baa iyadoo suuqa soo marayso yaa waxaa lagu yidhi, iyadoo iyo mid show qolyihii uun maamulka la shaqayn jiray oo meel luuqa fadhiya, wuxuu ku yidhi 100 sanay jirtaa, weysada ma qaadan karto, markay ONLF maqashana way ruclaynaysaa. Marka hadalkaas isagu markan dambe ee la weydiiyey wuxuu ka dhigay inuu leeyahay dadku sida ay diyaarka u yihiin baan ka waday, laakiin iyada waxay u qaadatay inuu hadalkaas ku xumaynayo oo uu leeyahay kaadidana banaanka ma geen karto, markay ONLF aragtana iyadoo eyligaasi ordaysaa, inuu hadalka xumaan ula jeeday u malaysay. Sidaa darteed wadaadii way oyday ilaa aan maqalnay annaga oohinteedii oo aan isugu nimid waftigayadii iyo tiimkayadii oo dhan inaan maamadii aamusiino oon aamusiin weyno, oon ku qancinay dadkanu inay wakti adag kasoo gudbeen, loona baahan yahay shacabku inay samraan, wixii dhacay iska iloobaan, isaylkooda iyo adkaysigoodiina Ilaahay uu ugu bedelay maanta iyagoon cidda ka baqaynin inay wax walba nala wadaagi karaan. Arrimahu marka dhacdooyinku agaasna aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dadku waa wada wax cibro ah oo qofkii kuu yimaadaba waxaan horay aadan u maqal buu kuu sheegayaa, ma cabsanayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa marka ay kuu sheegayaan oo kale inay nala joogaan, matalan gabdhuhu iyagoo markay saraakiisha liigoolka arkaan ay yar cabsadaan, ay dhahaan maxaad ka cabsanaysaa oo kale, waxay dhahayaan adaan kaa cabsanaynaa, so aduma aan ka cabsan jirnay bay ku odhanayaan. Marka waa sheekooyinku aad bay u xiisa badan yihiin, aad bay u xiisa badan yihiin. Marka layaabkuna ma dhammaanayo qofkii Ogaadeeniya jooga, laakiin waxaa guula dadki inay wax walba nala wadaagayaan.
Okay, dadku marka maadaama xaalad adag runtii ay tahay oo dee dhibkii shalay loo geysan hayay iyo xaaladda hadda degdega ahee timid ay runtii ay aada isugu dhow yihiin, dadka marka aad la kulantaan ama aad la sheekaysataan ama aad la fadhiisataan ama aad wacyi gelisaan ama aad u dhahdaan wax badan baa isbedelay, dadku ma qaadan hayaan mise qariib bay ku noqonaysaa oo arrintaa ma soo dhaweynayaan?
Agaasima, dadka horta way soo dhaweynayaan. Guud ahaana dadku way abaabulan yihiin. Isbedelka guud ee sistamka Etoobiya ka jiray arkaan, Oromo iyo guulaha ay gaadhay bay arkaan, nidaamkii iyaga ay wax ka tabanhayeen iyo sida loo jebiyey Tigreegii iyo maamulkii Cabdi Iley loo jebiyey bay arkaan. Maadaama ay arkaan sistamkii inuu burburay, adigina aad dhex taagan tahay, iyagu adiga ayay wax cusub ku weydiinayaan, ay kuleeyihiin maxaa xigi doono. Annaguna waxaan abaabulaynay sidii madaxweynaha cusub dadku u taageeri lahaayeen, sidii annagu aan iscafintooda iyo midayntooda uga qayb qaadan lahayn. Waxaana sharaf weyn noo ah qof walba annaga way nagu kalsoon tahay, kuwii maamulka hore ahaana inaan anagu badbaadin karno ay aaminsan yihiin oo aan midnimada dadka ka shaqayn karno. Qolyahan madaxweynaha iyo tiimkan hadda maamulka fiilka yimid oo dulmidiid u badanna waxay aaminsan yihiin inaan annagu shacabka abaabuli karno, midayna karno. Doorkaana sifada ayaa la siiyey. Marka aad iyo aad bay dadku way ku dhegaysanayaan, sheekadaadana waa la xiisaynayaa. Waxaana nagu qaadanaysaa oo caqabad ka taagan tahay socodkii aan ugu talagalno maanta inaan saddex magaalo la soo kulanno kale, halka magaalo ugu horeyso ayaan ka lug bixilaanahay. Marka dadku aad iyo aad buu dareenkooda u kacsan yahay, wayna og yihiin isbedelka socda, si fiican bay ugu baraarugsan yihiin. Waxaase aad iyo aad la yaab ule agaasiyo oo waxyaabaha naga yaabiyey ah, marka aad tahay shalayto marka aad ka hadlaysaan miidiyaha kililka sidan maydan u hadli jirin, maxaa isbedelay? Markaad waxay kuleeyihin shalay waan qasbanaa, laakiin maanta xorriyad baan u hadlayaa bay dadku ku odhanayaan. Marka guud ahaan waddanka waxaa ka jiro xorriyatul qowl, aanay cidna ka cabsanaynin. Baabuurtii baa soo gelayso, raashimada meeshay doonaan bay ku furanayaan, ceelasha waa la sugan yahay, tuulooyinka BBC baa dadka lagu hayaa. Marka aad iyo aad bay dadku isbedel weyn baa jiro. Waad arkaysaa dadka markaad sii waraysato in dadka qaarkii dadkii xabsiyada lagu jirdilay oo kale ay dhahayaan dadka qaarkii in la cafiyo way nagu adag tahay, laakiin annaguna waxaan go'aansanay halka aan u soconno inay qasab ka dhigayso dadki inay iscafiyaan, wixii horena laga tago, haddana xalidhile arrintu tahay, loona baahan yahay in si midnimo ah xuquuqdeena dowladda Etoobiya looga soo dhigaandiriyo. Taasna aad iyo aad bay dadku noogu kalsoon yihiin. Dadkuna rajada keliya ay qabaan waa inay jawxo masiirkooda maanta ay u dhiibteen, aaminsan yihiin inay iyadoo wax usoo xallin karto. Waxay intaa kasoo haray oo dhanna waxay u arkaan wax dhalanteeda aan meel la gaaray.
Okay, haddii aan dhanka kala fiirino, away qoladii Liyu booliiska, xaggee iyagu ku nool yihiin oo iyo shacabkii say isku yihiin iyaga macnaha, maadaama oo aad ka dhawaajisa inay ayaan wax dhibaa jirin oo is arkahayaan oo caadi yihiin oo aad tiri hadalkaagii hore idinkaan idinka cabsanaynay bay dadku ku dhahayaan, iyagu hadda xaggee ku sugan yihiin oo xaaladoodu waa sidee?
Horta qolada Liyu booliska Magaalooyinka hadda joogo iyo kuwa tuulooyinka joogo way kala duwan yihiin. Qolyahan magaalooyinka joogo xeryahooda iska joogaan, suuqay noogu imanayaan, meesha hoteelka aan deganahay bay nagu soo booqanayaan, iibisooyinkay nagula shaahayaan, si caadi ahay noo wareysanayaan, meesha wax marayaanna way og yihiin. Waxayna runtii aada ugu faraxsan yihiin inaan fariin a gudbinay in iscasilayo oo wixii hore wax kasoo qaad lahayn. Qolyaha tuulooyinka jooga laakiin way ka yar duwanaayeen. Qolyaha tuulooyinka joogo, tuulooyinka waa laga soo guuray. Tuulooyinka markay ciidanka Liyu Boolis kasoo guureen, xaafadihii baa kaga hadhay, xoogaa cabsi bay dareemeen. Marka ciidanka jabhadda ee bilaadka jooga magaalada waxay u sheegeen inay xabajoojin jirto, wax la yeelayaan aanay jirin. Marka waxaad arkaysaa tuulo cidlo ah oo uu joogo hal nin oo Liyu Booliisa oo gurigiisa iska joogo, ama laba nin oo Liyu Booliisa, karbicin oo kale saddex nin meelahaasaa joogtay, qoryahooday iska haystaan, tuuladaasay joogaan. Ciidanka jabhadda intay yimaadaan oo wax ka adeegtaan magaalada way iska marahayaan, dadkaa loo khudbadayn bay ku jiraan. Annagu meelahaan ka khudbadaynayna iyagoo diriiskoodii qabay fadhiyaan. Marka dadka aan leenahay dadkan dhib dambe looma geysanayana iyagu way nala taagan yihiin, ma aqbali doono in qof dambe la dhigo. Markaan leenahay way joogaan, shacabku way arkaan. Marka xoogaa waxay isu haystaan bulshada hadda loo talinhayo iyo inay ka mid noqdaan dadka masiirkooda maanta laga fikirayo ka mid yihiin. Laakiin haba yaraatee wax faragelina ama durqun ah ma jirto. Aada iyo aad bay marka ay ku arkaan kuusoo dhaweynayaan nimankaas, wax culaysana kalamaana kulmin iyo caqabad.
Okay, maadaama oo Maxamed uu dhib badani dhacay oo dad badani runtii dhibaatooyin badani uu jiro oo dad badan xabsiyo lagu dhibaateeyey oo dad badani maxaan ku dhahay ay waddan ka qaxeen, ma u aragtaa dadku dad isu tanaasulahayo oo wixii dhacay oo dhan liqahaya, mise dad ay cadho ka muuqato oo aan arrintaasi kolley soo dhaweynaynin? Seed maanaha arrintaadu markaad qiimayseen dadkii aad la kulanteen dareenkoodu sidee buu ahaa?
Agaasimo, bulsho sidii aan moodayna ka bisil baan u nimid. Runtii aad iyo aad waan ka yaabnay oo runtii aad baan uga fajacay dadka bisaylkooda. Waxayna noo sheegeen oy nala wadaageen wixii dhacay Ilaahay oo qiyaamaha kala gura mooyeene qof bini aadana oo kala guri kara inaanu jirin. Sidaa darteed qofka keliya ee waxaa ka lug bixi karo waa in wixii nool loo taliyo, wixii dhintayna Ilaahay cafis loo weydiiyo. Intaasay ku dhahayaan, wayna isku raacsan yihiin. Ma aanan arag haba yaraatee qof ee arrintaas kasoo horjeedo. Aadna way noogu baraarujiyeen oo way noogu hambalyeeyeen. Marka aanu nidhaahno waa la iscafiyey oo wixii hore wax kasoo qaad malena, shacabka ayaa isqabsanayo oo 10 daqiiqo aad inaad khudbadayso ay kugu adkaanaysaa. Walow khadla-aan ay jirtay oo khadla-aan aan ahayn, laakiin haddana hadda maadaama aan ka helnay, insha Allah waxaan isku dayi doonaa kulamada noocaas oo kale inay life noqdaan ilaa ciidankii. Marka dadku aad iyo aad bay u bisil yihiin, mana rabaan haba yaraatee wax dib laisku sii raacdo. Qoladii wax un laga tabanhayena way jecel yihiin arrintaas iyada, aad bay usoo dhaweynayaan. Shacabkii loo geystayna arrintaas iyada aad bay usoo dhaweynayaan. Marka fariintaana jabhadda iyo wafdiga fariinta ay gudbinayeen oo ugu muhiimsan taasay ahayd. Si wanaagsanna dadku way usoo dhaweeyeen arrintaas iyada.
Dadka inta badan duqeyda ama dadka inta badan tabarta yar iyaga si gaara ma u aragteen oo ma la kulanteen oo maadaama oo bulshada dhan aad la kulmaysaan, dadkaas iyaga si gaara ma u aragteen oo ma waraysateen?
Laakiin horta markaan waddanka soo galnay, tuuladii ugu horreysay baa informationka naga laga helay. Ciidanka militariga ah magaalada Shilaabo naga soo qaaday, gaari khaasaana lagu soo qaaday. Waxaan la kulanay ninka gobolkan ugu sarreeyo oo Generaal Muralem la yidhaahdo. Tiimka iyaduna si fiican bay ninkaas isu fahmeen. Waxaan la kulanay uu ku jira nin Isaasa la yidhaahdo. Waxaan la kulanay markay iyagu hoteelka iyagaa noo sii qabtay oo hoteelka la geeyey. Intaa wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay noo keenaan dadkii ay wax ka go-ayeen, sida odayaasha magaalada hadda cusubee Maxamed Cumar Jira ugu sarreeyo oo 15 oday ah, maamulkii gobolka wixii ka joogay oo uu noo keenay, degmada, ciidamada Liyu Booliska shaariciyo ugu xukumo. Dhammaan dadkaas waxaan kula kulanay hotel Qoraxay. Gebi ahaanbana waxay qaateen, nala qaateen, nooguna hambalyeeyeen fariintan iscafinta ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna waxaan anagu u firaaqownay oon isu banbaxnay inaanu shacabka iyagii si boqol boqol iyo laba iyo konton konton aanula kulanno xafiiska gudihiisa, maadaama dalka maashaalla uu ka jiro oonan kulamo sii waaweyn qabsan karin. Waxaan qabanaynay hoteelka gudihiisa, ayaan hoolka ayaan dadka ku qaabili jirnay. Marka dadkuna waan kala celinaynay 250 markay banaanka soo istaagto waxaan lahayn 100 ha soo gasho, 50 ha soo gasho, sidaasaan dadka u kala celinaynay. Dhammaanna dadka fariinta way wada gaadhay, odayaasha iyo culimada. Waxaan la kulanay culimada gobolka, waan la kulanay. Weli hadda waxaa noo kulansan qolada majlis oo noo ballansan mooyeene, culimadii kale waan la kulanay.
Waxaan la kulanay odayaashii, waxaan la kulanay jaamacadda, waan tagnay, 1500 oo arday baan shalay kula hadalnay jaamacadda macallimiinta, meel kasta. Marka dadku sida ay noo soo dhaweynayaan iyo de waad dareemi kartaa, waxaad kolka ninku intuu meesha ka khudbadeeyo waa ONLF la yidhaahdo, ardada qaado yaa hal saac baa kor loo wadayaa oo ninku dhulka istaagaynin. Marka runtii wax aanan qiyaasaynin oo dadku waxay noo muujiseen anagu inaan hogaamintoodii nahay, iyaguna waxay noo qireen shacabka iyagii aan Ilaahay naga beeray inay yihiin.
Maasha Allah. Markaad isku soo duuduubtaan dareenka bulshada iyo xaaladda dalka markaad fiirisaan, dadku marka niyaddoodu maadaama oo ay dareen dhibkii dhacay uuna de ay ka guban hayaan, sidey marka u arkahayaan xaaladdan hadda kala guurka ah ee si guud markaad fiirisaan Etoobiya iyo siyaasaddan hadda jirta, maadaama hadda madaxweyne cusub dalkii loo doortay oo madaxweynihii shalayta uu magaalada Jigjiga yimid, dareenkoodu waa sidee weeye dowladdan cusub iyo shacabku markaa sidee u arkaan?
Agaasime, dadka maamulkii hore Cabdi ka tegey, madaxweynaha waxoogaa inay ka yar niyad jabsanaayeen baad moodeysay, laakiin madaxweynuhu intii khudbadaha iyo hadaladiisa iyo siduu jabhadda gacmaha isu qabteen markay arkeen, waxay yidhaahdeen haddii gobolkan masiirkiisa madaxweynaha uu qolyahan ONLF-ta wax ka weydiiyey, inay badbaadeen bay isu arkeen, oo jabhadduna ayna aqbali doonin in dad kale xilligan ay sii dhintaan oo lasii kala argoosto ayna aqbalaynin. Arrintaas iyadaana marka aad bay iyadana usoo dhaweeyeen dadku. Marka haba yaraatee waxay aad iyo aad u aaminsan yihiin inay ONLF maanta hogaankooda hayso, si indirectina hadda ay u maamulayso, dhawaana si directia la filaya inay hawsha ula wareegi doonto. Taana ay rajada keliya ay qabaan waxa weeye inay badbaadi doonaan. Marka wax walaacana ma qabaan oo hadda arrintaas ku saabsan si wanaagsan bay sida waxyaabaha dhacahayo si positive bay u arkaan. Marka wayna aaminsan yihiin in maanta ay tahay maalintii la midoobi lahaa, xaqoodana ay heli lahaayeen. Aad bayna rajo uga qabaan inay noolaadaan.
Okay, idinka socdaalkiinu hadda gobolka Qoraxay baad joogtaan, ma gobollo kale aad sii maraysaan mise gobolka Qoraxay buu qorshihiinu ahaa inaad tagtaan un keliya?
Agaasima, keligay horta ma aha. Jigjiga waxaa jooga 13 xubnood, Dhagaxbuur waxaa jooga lix xubnood, waxaa Goday waxaa jooga ilaa afar xubnood, inkastoo nin kamid oo hadda annaga nala jooga kasoo maqan yahay. Xubnuhu marka way tiriirsan yihiin, aad baa meel walba waa la joogaa. Wardheer maanta waxay maqaalaa dhinaca kale inay dad kasoo galeen, qolyaha xaggan dohda kuwa ay kasoo socdaan oo Shilaabo qolo soo marayaan baa maqaalaa, qolo Jigjiga caawa imanaysa, laakiin annaga isla caawaba na soo gaari doontana waa la rajeynayaa. Dadku aad bay u badan yihiin. Guddiga jabhadda ee Addis Ababa joogtaana maamulaysa oo qolo walba meesha u kacale. Marka annaga hadda hawsha iyada waxaana lagu yidhi gobolka Qoraxee horta abaabula oo gobolka ka dhamaada, kadibna waxay u badan tahay in lala soo xoojin doono oo dhinacan Goday iyo Wardheer lanoo qaybin doono. Aad sidaasaan saadaalinayna, laakiin hadda waxaa nahay un waajib qaatayaal kolba maalinba hawl maalmeedka loo qaybin hayo oo halkaa kale halkaa aada laleeyahay baan hadda.
Maasha Allah. Waxaad Daljir, waa su-aal kaftan ah oo aan rabo inaan dadkan aan la wadaago. Markii waddanka dabcan xilli fog baa kugu dambeysay, waxyaabihii kugu horreeyey ee markaad meesha tagtay, caano geel ma ka dheragtay mise caanaba ma laha meeshu?
Agaasi, horta caano geel waan helnay. Dalaad oo kale caano geel baan kaga dheragnay iyo hilib geel baa nala siiyey. Dhuldhulihii aad garanayso oo qurubkile oo beerkii iyo jiilkii uu dabaan joogtaynaya horta naloo keenay. Waxaana nalagu sameeyey maamuus qof goobjoog ahaa mooyaane qof kale aanu ka sheekeyn karin. Laakiin guud ahaan geelu wuu guran yahay. Annaga unbaa malaha showin inaan caanageel la-aanaan noqono naloo diidanaayey. Aad bay dadku noo soo dhaweeyeen, waana meel walba oon tagnana waxaad moodeysaa waxyaabaha la yaab kale nimankaasaa soo socda haddii la dhaho, qofka isagaa casuumaadiisa diyaarinaya. Ma aha macnaha inay qof meel keliya lagu diyaarinaye. Waxaa dhibaato naga haystaa meeshaan tagnay inaan ugu tagayna iyadoo shan casuumaadood ka diyaarsan tahay. Marka dadku markay isku kaaya qabsadaan, waxaan dib kala kulmaynaa markaan raaci lahayn oo ku walbana hadee iskala jebiya wixii isku diyaariyey. Marka maamuus iyo martigelin ma saweyn, ama canigel hanala siiyo ama ciir hanala siiyo, aad baa madaxa naloogu wataa. Waan ku qanacsannahay, alxamdulilah.
Maasha Allah. Marka kalgacaylka laydiin qaba ee soo dhoweynta ah ee dabcan, bal dadka la wadaag, maxaa kalgacaylka keenaya aad is leedahay?
Agaasime, dadku waa dadkii aynu ka dharannay, waxa aynu ku dhawaaqaynana waa wixii iyaga ka maqnaa. Rajada keliya ay leeyihiin ee adduunkooda aakhare Ilaahay bay u qabaan, laakiin adduunka rajada keliya ay leeyihiin waa ONLF iyo waxa ay usoo wado.
Marka waxaa keenayo waxa aan xambaarsannahay shaksi caadi ah daljirkeedu waa kama duwano kuwa galaad joogo iyo kuwa dhabiin joogo iyo kuwa Qabridahar joogo, wax badan kama duwanaadeen haddii aanu xambaarsanayn afkaarta ah Ogaadeeniya Ogaadeeniyaane. Marka taas ayaa waxay keenaysaa waxay noo arkaan dad halyeeyaha oo diiday inay sandullaha qaataan dalkooda, haddii laga awood badan yahay iyo haddii awood badan yihiinbana dalkooda inay iyagu leeyihiin laga fujin waayey, welibana inay haaf qaataan diiday, isla markaana weli mabaadidii ku taagan, dadkoodana mar walba aan u tanaasulin iyaga danahooda gaarka ee dadkooda xaqiisa ilaaliyo. Taas ayaa keenaysa in kalgacayl fara badan annaga iyo xubnaha jabhaddaba loo wada hayo. Marka aad iyo aad baa guud ahaan xubnaha jabhadda loo ixtiraamaa, qadarin aan aad iyo aad aan usoo koobi karin oo runtii aanan sinaba u filayninna way noo hayaan bulshadu, aadna way ugu mahadsan yihiin shacabka iyagu.
Okay, idinku marka ma isleedihiin socdaalkiinii iyo ujeedadiinii in badan baa idiin hirgalay iyo ujeeddada u timaadeen, mase is leedahay dadkani ujeeddadii ay higsanayeen ama ujeeddadii ay u dagaalamhayeen muddada dheer dareenkooda wuu u muuqdaa maanta?
Aad iyo aad, aada u weyn. Dadku annagu socodka iyadana wuxuu ahaa socod guul ah oo ay khatar badan ku hareereysan tahay. Ogaadeenaya xilli aan la geli jirin oo Addis Ababa ay madaxdii ugu horreysay maalinkay ka degtay baan annaguna Cabudwaaq ka degnay. Waddan aan la mari jirin, shacab aan muddo badan madax owanalif ah oo diidad qabto oo jaakeeda waaweyn oo maanta ummadii baan la hadlaynaale aan arki jirin baan u tagnay. Laakiin haddii jabhadda ay arkaan oo nin ciidan ahoo un socday arki jireen. Marka aad iyo aad buu guul u ahaa, waxayna arrintaas ka hor tagtay wax walba oo keeni karay isku dhac iyo dadku inay kala aargoostaan. Runtiina safarkan wuxuu ahaa safar wax lagu badbaaday ah buu ahaa. Marka aad iyo aad bay jabhadda iyo dadka arrintan mutaabica ku oo dhan ay noogu hambalyeeyeen. Salaamaha iyo dadka taleefonkayga marka aan shido 10 daqiiqa ma shidnaanhayo, waxaana waa koolalka iyo asxaabta mar keliya dalkisaya jooga hal mar soo gelaysa wey. Marka waxaad ka dareemaysaa jaamka iyo sida dadku ay noo soo dhaweynayaan.
Okay, ma la kulanteen mase aragteen meel ay ku sugan yihiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyaga? Ma la kulanteen oo wakti ma la qaadateen?
Shalayto magaalada dhinacan Madool way ka joogeen. Habeen hore magaalada korkeeday joogeen. Habeen hore marka waxaan ku ogeyn salaad markii waagu baryana Karbicile iyagoo ka adeeganayay baan annagu halkan ka baxnay, waan iswacnay. Waxay nagu yidhaahdeen sacabka iyo durbaanka hadda laydiin tumayo waan maqlaynaa. Magaalada korkeeday fadhiyeen. Waxaan ku nidhi nagu soo gaara, hadda noo imaada. Wax yar kadib markay hawshii noo dhamaatay oo maadaama aan timetable iyo waqti ku soconnay, iyagoo meeshoodii ka soo tegay buu taleefonka ka damay, iyagoo welina soo gaadhin annagu waa soo baxnay oo markaan isyar weynay. Laakiin 20 daqiiqa markaan kasoo maqnayn halkii annagu aan joognay bay yimaadeen, shacabkiina ay wixii meesha ka dhacay iyo kulankanaga wixii la wadaageen. Marka dhinacan kale wafdiga qayb ka mid a waxay kula kulmeen Shiniile oo meel magaalada duleedkeeda dhinaca Jibiya Baris bay shalay la joogeen. Marka jabhadda magaalo kula xaysa annaga shalay maana waafaqin oo Ilaahay ma qadarin inaan aragno, laakiin ninkii dhinac u baxoo dhan way soo arkayaan, aadna way u faraxsan yihiin. Howlaha aan haynana way og yihiin iyo bulshada abaabulka oo fariinta iyadu way gaadhay, fariinta iyadoo kalena bayna gudbinayaan iyaga.
Maasha Allah, waxaan joognaa gunaanadkii iyo gabagabadii. Runtii barnaamijkan waa insha Allahu daawadayaal waa barnaamij aan idiin wadi doono hadduu Allah awoodale ogolaado. Haddii ay Maxamed kolley uu waktigiisa iyo maxaan ku dhahay khadka uu noo hagaago si su'aalaha aad u weydiisaan. Qof meeshana wuxuu leeyahay Maxamed su'aalaha isha daawadayaasha isha ku hay buu kuleeyahay. Okay, sax weeye. Wixii su'aalaheed weydiineysaan Maxamed insha Allahu waan labo ama saddex su'aalood ayaan insha Allahu aan idin weydiineynaa, marka yaan macnaha idinka jawaabeynaa, walow aana si fiican u wada arag su'aalaha. Bal hal qof ama laba qof oo insha Allah waqti aan idin siino, wixii su'aal aad weydiineysaan weydiiya. Daawadayaal, waxaa khadka si live ugu jira Maxamed Cali Xasan oo runtii ah weriye Qoraxay Media uga soo warrami jiray dhinaca Soomaaliya oo hadda ku sugan gudaha Ogaadeniya, oo ka mid ah wafdi gudaha Ogaadeniya ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ay u dirtay. Hadda wuxuu ku sugan yahay gobolka Qoraxay, magaalada Qabri Dahre ayuu ku sugan yahay, oo si live ah aan taleefonka khadka uu noogu jiro oo aan ku weydiinayno bal wafdigaas iyo waxyaabihii uu qabsoomay. Bal hadda su'aal baan insha Allahu Maxamed oo akhrin insha Allahu.
Raalli ahaada, waxaan u malinayaa su-aalaha si fiican. Waxaa lagu leeyahay horta aad iyo aad baan Maxamed kuu salaamaynaa. Waxaan kaa insha Allahu aan rajeynaynaa kolley akhrisaa mid ka mid ah inaad dadka nagu salaantaan, aad baan ugu faraxsannahay ayuu yidhi daawadahaas. Waxaa kaloo uu daawadahan ku leeyahay ma is aragteen ciidankan Itoobiyaanka ah ee gaar ahaan saraakiisha Tigreega ee meesha jooga? Dabcan waa su-aal kolley iska gaaban. Ha, okay, su-aaluhu way badan yihiin Maxamed, runtii aadna way ordahayaan, way adag tahay inaan su-aalaha o dhan aan macnaha aan ku weydiiyo, laakiin waxaan rabnaa inaan gebagabadii aan aniga oo runtii daawadayaasha su-aalahooda soo koobaya si dulmar ah oo guud. Bal waxaad su-aasha ugu dambaysa Maxamed aan ku weydiinaynaa, maxaad isdhihi kartaan arrintani way kusoo gunaanadmi kartaa, maadaama oo jawi aad u cajiib ah uu waddanku macnaha isbeddel deg dega uu ku yimid, xagga Liyu booliiskii ay joogaan, xagga Jabhadii Wadaniga Xoreynta Ogaadeyni ay joogaan, xaggan hadda uu madaxweynihii uu shalay ma garanaysa uu magaalada Jigjiga yimid, xaggan idinka oo wafdi oo dibadda ka yimid, intaas oo arrimood oo ma garanaysa aan shalay is arki karin maantana is arkahayaan, maxaa kulmiye baad is dhihi kartaa?
Marka isbedelku wuxuu sababay wax qof walba aanay filanaynin. Waxaa cajiib noqotay qof walba wuxuu
The network is busy now. Please try later. Sorry, the network is busy now. Please try later.
Raalli ahaada daawadayaal.
Sorry, the network is busy.
Khadkii baa kolley go'ay, raalli ahaada, waan ku celinhayaa. Waxaan u malaynayaa waa xagga networka ayaa cillada ka jirtaa. Waan ku celinaynaa Maxamed, insha Allahu inuu naga qabtana waan rajeynaynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada, waa anigoo Maxamed Ibraahina oo idinla socodsiinaya barnaamijka.
የደወሉላቸው ደንበኛ መስመር ስለ
Khadka ma garanayo, khadka xun. Khadka xun daawadayaal. Waxaan u maleynayaa khadka xun ma soconaysa inuu barnaamijku sii socdo. Runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan, waa barnaamij runtii aan in badan sugaynay, waa arrin kolley ummadda la gumaysto ee dulmanayd runtii in badan ay sugayeen, waa arrin dhammaan qof kasta oo muslima oo insaana oo damiir leh oo insaaninimo iyo soomaalinimo ay ku jirtaba runtii maanta uu ku farxayo in shacabkii la gumaysan hayey ee dhibaataysnaa maanta iyo shacab iyo ciidankoodii u dagaalamahayay xoreynta dalka iyo bulshadii dibadda ka timid ay maanta wada joogaan, farxadna ay ku wada farxayaan. Waa arrin aad iyo aad taariikhi u ah, waa arrin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Bal waan ku celin mar kale Maxamed inuu khadka inaga qabto si aan barnaamijka uu inoogu soo gunaanado. Raalli ahaada, waa xagga network aad moodaa cillada inay ku jirto. Marka daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gebagabayneynaa. Waa insha Allahu mar kale ayaan barnaamijkan iyo kuwo kaloo lamid ahba aan insha Allahu idiin soo qaban doonaa hadduu Allah awoodda le ogolaado. Waxaan idin leenahay dhammaantiin bashar gareeya, Ilaahayna ummaddan ha ka dulqaado dhibaatada runtii muddada dheer soo dul saarayd, Ilaahayna ha u rumeeyo hamigoodaas runtii iyo farxaddoodaas maanta ay faraxsan yihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in uu mid usii socoto inuu Ilaahay uga dhigo innaga iyo dhammaan dadkii dulmadayaasha ahaa ee bannaanka joogayna uu dalkoodii iyagoo xor ah ay wada tagaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaantiin intaas ayaan idinku salaamahayaa, waxaana idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.